Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda Masar oo ku dhawaaqday xilliga rasmiga ah ee ay hub casri ah iyo diyaarado dagaal keenayso dalkeena Soomaaliya, iyo diyaargarow xooggan oo ka socda gudaha dalkaasi Masar. Soomaaliya oo iyaduna diyaarinaysa halkii la geyn lahaa hubkaas iyo diyaaradahaas casriga ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday war ka nixiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kadib markii ay si shaacsan ay u sheegtay in ay taageerayso jabhadaha ka soo horjeeda Itoobiya, iyo arrintan oo halis culus u keeni karta labada waddan. Ra'iisul Wasaare Xamse oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safarkiisii Baydhabo, haddaba miyuu soo xalliyey Lafta Gareen oo ay Villa Soomaaliya isqabteen? Miyuuse dhacaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka? Iyo Ra'iisul Wasaare hore Roble oo ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yaabay arrinkan. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawadee, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lana sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xogo aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in toddobaadyada soo aadan ay dowladda Masar ka soo dejin doonto magaalada Muqdisho hub kale oo casri ah, xilli ay dhowaan keentay hub culus oo hurdada u diiday dowladda Itoobiya. Waxaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan Masar ay mar kale ka naxiso dowladda Itoobiya. Sida haddaba aanu ogaanay islamarkaana ay xaqiijiyeen ilawareedyo dhinaca amniga qaabilsan oo si dhow iyo si dheerba ula socda arrimahan, ayaa waxa ay tilmaameen in Masar ay soo daabuli doonto hub cusub oo daba socda kii hore ee u keentay dalka. Waxaana nogula sheegay noocyada lagu wado in la soo raro iyo tiradooda, kuwaas oo kale ah taangiyada dagaalka oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 21 xabo, hubka lidka diyaaradaha oo casri ah tiradooduna gaarayso 90 ilaa iyo 110, diyaaradaha dagaalka oo isugu jira crafts iyo helicopters isku jir tiradooda diyaaradahaas waxaa naloo sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 24 xabo, iyo sidoo kale qalab kale oo military oo la sheegay in ay yihiin kuwo markaasi ee casri ah. Hubkan oo daba socda hubkii hore ee diyaaradaha dowladda Masar ayaa dabayaaqadii bishii Agosto ay ka soo dejiyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Soomaaliya, sida xogtu ay tilmaamayso. Masar ayaa dhowaan dalka keentay gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee markaasi dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired anti tank missiles, kuwaas oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 141, iyo raadeerka soo qabta diyuuradda dagaalka, kaas oo ka kooban laba sad ama laba qalab oo mid kasta si gooni ah u shaqayn karo, sida ay xaqiijiyeen saraakiil military. Miinooyinka loogu talagalay in ay qarxiyaan taangiyada oo aad u horumarsan ayaa iyagana ka mid ah hubka la keenayo Muqdisho, horeyna loo keenay qayb ka mid ah. Inkastoo aad loo hubin tiradooda, haddana waxay ilaahna la hadlay inoo xaqiijiyeen in ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1500 oo miinooyinka noocaasi ah. Hubkan oo qayb uu ka yahay heshiiska difaaca iyo amni ee dhowaan ay gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taas ka sokowna Qaahira ay tayeyn doonto ciidamada Soomaaliya oo hub iyo qalab ay siinayso. Isku soo wada duubo, arrimahan ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, sidoo kalena uu Qaahira iyo Addis Ababa ka dhexeeya khilaafka diblomaasiyadeed ee salka ku haya webiga Niil oo Itoobiya ka samaysatay biyo xireen markaasi aad iyo aad u weyn oo saameyn ku yeelanaya nolosha Masaarida. Wararkeena kale haddii aanu sii eegno, dowladda Soomaaliya ayaa ku goodisay in ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku sheegtay kala gurasho haddii Itoobiya ay sii wado faragelinta iyo xadgudubka qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato in ay cilaaqaad la samaysato jabhadaha ka soo horjeeda Itoobiya haddii ay sii socoto faragelinta Addis Ababa. Annagu hadda Itoobiya burburkeeda dooni mayno oo wax dan ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay ku sii socdaan heshiisyada ay la gelayaan kooxaha gooni
Feeling overwhelmed by the endless project management options? You're not alone. But there's one choice that stands out from the crowd, and
goosadka ah, waa waddo noo furan inaan cilaaqaad la samaysanno jabhadaha gooni ogoosadka Itoobiya. Sidoo kale Waxa uu wasiirka mar kale meel adag iska taagay damaca Itoobiyaanka, isagoo sheegay in Itoobiya ay rabto dhulbadeed ay qaadato ee aysan doonayn dekad, taasina ay ka suurtagelayn Soomaaliya sida uu sheegay. Jabuuti ayaa laga siiyey dekad leh kaabayaashii waddooyinka ahna meesha ugu dhow Itoobiya, laakiin Itoobiya uma socoto halkaas, waxay rabtaa dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed ee soo socda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Wasiir Fiqi. Damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa muddo fog soo jiray, waxaana heshiiska Abiy la galay Muuse Biixi muujinayaa sida ay Itoobiyaanka uga go'an tahay inay helaan badtaas oo haddii ay kusii madax adeegaan sababi karta dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara labada waddan. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku maqnaa magaalada Baydhabo. Ra-isul wasaare Xamse ayaa inta uusan ka soo dhoofin garoonka Baydhabo waxa uu kormeer ku tegay terminaalka garoonka oo la keenay qalab casri ah. Qalabkan cusub ee ra-iisul wasaaraha indhaha soo saaray ayaa la filayaa in uu gacan ka geysto hagaajinta adeega duulista hawada ee magaalada iyo Koonfur Galbeed guud ahaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu ku sugnaa maalmihii dambe Baydhabo, waxaanu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, qaar ka mida siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaas oo uu goobjoog ka ahaa Lafta Gareen ayaa qayb ka ahaa socdaalka ra'iisul wasaaraha ee Baydhabo oo ujeedkiisu ah xoojinta nabadda, wadajirka iyo sidoo kale in la xalliyo tabashada Lafta Gareen ee Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu ku guulaystay in uu xalliyo xiisadda, laakiinse lama xaqiijin karo in Lafta Gareen lagu qanciyey in uu yimaado magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee la filayo in uu qabsoomo dhowaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dib ugu soo laabtay dalka isaga oo kulamo xoog leh ka bilaabay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare hore Roble ayaa kulan la qaatay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaruhu u dalbaday in la taageero islamarkaana uu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2026-ka oo hal sana iyo bilooyin ay naga xigaan. Roble oo sanadkii hore doonayey in uu xilka isku sharaxo ayaa waxaa ka diiday Xasan Sheikh oo ka dalbaday inuu isaga dhiso, laakiinse loo ballan qaaday in 2026 la dhisi doono. Lama oga in arrintan looga baxayo oo keliya olole ay ahayd, sida muuqatana waxaad mooddaa in looga baxayo maadaama Xasan Sheikh uu isku dayayo in xukunka markii saddexaad uu ku soo laabto sida uu doonaba markaasi ha ku yimaadee. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku dheeyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaasiyo nabad. Dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaruhu u dalbaday in la taageero islamarkaana uu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2026-ka oo hal sana iyo bilooyin ay naga xigaan. Roble oo sanadkii hore doonayey in uu xilka isku sharaxo ayaa waxaa ka diiday Xasan Sheikh oo ka dalbaday inuu isaga dhiso, laakiinse loo ballan qaaday in 2026 la dhisi doono. Lama oga in arrintan looga baxayo oo keliya olole ay ahayd, sida muuqatana waxaad mooddaa in looga baxayo maadaama Xasan Sheikh uu isku dayayo in xukunka markii saddexaad uu ku soo laabto sida uu doonaba markaasi ha ku yimaadee. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku dheeyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaasiyo nabad.